Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxa uu maanta u hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana uga warbixiyey waxyaabaha ay wasaaraddaasi qabato. Wasiirku waxa uu halkaasi ku soo bandhigay mid ka mid ah astaamaha isticmaalaan qarankani Somaliland oo uu tilmaamay inay khaldan tahay, islamarkaasina haatan sameeyeen tii saxda ahayd. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Dib u eegiddaa ay si hufan u eegaan. Waxa iyaduna dee khabiirada aad garanaysaan oo dhukuroo naga mida baa ka mid ah, oo isagu dee meelba kama eegee maskaxdan ka soo saara waxyaabaha runtii talooyinka badankooda aanu weydiino. Waxaanu soo wadnaa xeerar fara badan oo aad naga tala siin doontaan, oo ay ka mid tahay xeerka astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa qodob, laakiin xeer ma laha. Xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga oo iminka meel walba wixii la doona baa ku qoran. Haddaa eegtaan boorarka dalkeenna, magaaladeenna ku qoran caasimadda, 80% waa Ingiriisi, 10% wax laga yaabaa Carabi, 5% inay Soomaali tahay baa laga yaabaa. Saa ogtiin dastuurkeenna wuxuu qoraya afka koowaad waa afka Soomaaliga, ka labaadna waa Carabi. Waxaa kale oo aanu runtii iyadana idinla socodsiinaynaa, halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku, astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taas. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaashoo dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaan ahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin qalad khaldan. Taana insha Allahu weyn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.